Marmarka qaar himilada iyo hiigsiga la beegsado in laga gaadhayo horumar buuxa oo baaldahaba ka gala horusocodka bulshada dhexdeeda kuna suntanaan doona waxqabad hirgalay ayaa isu roga dacar iyo waabay qadhaadh oo aan la liqi karin. Waxaana taas ka dhigan taarikada gaadiidka oo dhowaan xukuumadda Somaliland ay shaacisay in markii u horreysay la bedeli doono, taas oo aan laga fiirsan taban iyo togan saameynta ay ku yeelan karto bulshada dhexdeeda. Waxayna taarikadani saameyn togan oo sababi karta colaad iyo weliba in gobol gobol la isu ugaadhsado ka dhalin karta qaranka Somaliland oo dastuur ahaan ku dhisan beelo beelo. Waxaana taarikadan toos uga dhex muuqda astaanta gobol walba oo magaciisa lasoo gaabiyey, taas oo sahli karta in si fudud lagu garwaaqsado gaadhiga iyo cidda wadda iyo weliba deegaan ahaan halka uu ka soo jeedo. Waxayna dhabadani noqon kartaa dariiqii ugu fududaa ee Somaliland u horseeda dagaalo beeleedyo sababa qaran burbur aan laga soo koban iyo dibnuqad Somaliland ku yimaada 28 sano kadib.
Waa arrin aad iyo aad u foolxun in laga hadlana wax habboon. Waa kala socsoc, dadkana in la kala socsoco maaha. Taarikada gobolka, taarikada gobolka in adigu waa waxa weeye dadkii waa la kala socsoocay. Dadka in la kala socsocona maa, dadku inay isku dhex jiraan oo isdhex qaadaan baa fiican. Midda labaad, taarikada waxa kaloo la socota bisinkaa xagga sare kaga qoran. Bisinkaana iyadu way ku kaajaysaa, bisaaskaa ku kaajaya. Waa xaaraanba taarikada gebigeeduba.
Garanaysaa dee imika gobol unbaa laga qaataa inta badan. Qof aan garanayno badawa mooyaane, Berbera siduu gaadhigu lagu dhaa uu soo degay gobolka Berberumay dadku inta badan ka qaataa. Qofkan laakiinse halkan imika ka qaadanaya waa qof badow oo aan garanahaynoo lambarka dambuun doonaya. Kii soo degay ka kale la kala garan maayo, gobolladiina uma kala xidhna. Dee gobolka walba gaadhigu gobol kasta u tegaya. Taarikada dambe la sameeyey dadka curyaamin bay ku riday.
Hilaaca u bidhaamay xukuumadda ee ku qaaday in markii u horreysay la bedelo taarikada gaadiidka ayay dad badani qabaan inay tahay arrin looga gun leeyahay dhaqaale urursi aan laga fiirsan saameynta ay yeelan karto, ifafaalaheeduna yahay bannaanka tag oo buur u bax. Waxayna arrintan bulshada dhexdeeda laysku khilaafsan yahay hortaalla xukuumadda go'aanka ay ka qaadan doonto oo ah laba midun: socodsiinta taarikadan cusub oo ah u bedhelidda dhibaatooyin waaweyn ayna ka mid tahay dagaala beeleedyo sababa burbur qaran, iyo joojinta go'aankaas aan markii hore laga fiirsan oo isaga laftiisu haddii xukuumaddu hadda ka noqoto loo aqoonsan doono xukuumad bilaa qorshe ah oo aan lahayn go'aan qaadasho dhab ah, lagana dhexli karo inaan go'aamada xukuumadda ka soo baxa lagu kalsoonaan. Waxayna xukuumadda ku tahay laba daran mid dooro. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadihii kala duwanaa ee horu soo maamulay qarankani Somaliland ayaa mid walba lagu xasuustaa waxqabad gooniya oo uu ka dhex muuqdo. Waxayna xukuumaddani uga gon leedahay bedelidda taarikadan inuu noqdo waxqabad lagu xasuusto oo aan la tirtiri karin. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.